Mustaqbal. Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan, waa 21-da bisha Luulyo 2020. Qodobada warka galabnimo ee Mustaqbal galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Dhuusamareeb laga rajaynayo inay ka soo baxaan waddo doorasho lagu aadayo oo lagu wada qanacsan yahay.
Doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla oggolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey oggolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah.
Kulamo loogu arinsanayo suurtagalnimada furitaanka shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyadana waxay ka soconayaan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamare.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo ansixiyey xubnaha maxkamadda dastuuriga ah.
Somaliland oo shaacisay in xiriirka ay yeesheen Somaliland iyo Taiwan uu noqon doono mid adag oo labada dhinac ugu jirta masaaliix wadajir ah.
Deegaanka Horofadhi oo ka tirsan gobolka Ceenna waxaa heshiis nabadeed ku gaaray laba beelood oo horey ugu dagaalamay deegaankaas.
Waxaannu go'aaminay in magaalada Horufadhi ay ka caaganaato ciidamada urursan ee labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Labo, waxaannu samaynay guddi nabadgelyo oo reer Horufadhi ah oo sugaya amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa labada beelood.
Wadanka Ukraine oo muwaadiniinteeda ku wargelisay inay u safri karaan Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir uuna magacaabay guddoomiyihii hore walaalkiis.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan Maraykanka iyo Masar oo ka wada hadlay xiisadda webiga Nile.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Yaxye Maxamuud Maxmed iyo Samse Maxmed ayaa idiin waramaya. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka galab ee Mustaqbal.
Aynu ku bilaabnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Dhuusamareeb laga rajeynayo inay kasoo baxaan wadda waa doorasho lagu qanacsan yahay, taas oo ah nooca ay noqonaysa in shacabka loo caddeeyo. Madaxweynihii sideedaad ee dalka iyo kii ka horreeyay ee toddobaad oo ku mideysan madasha xisbiyada qaran ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho ka qabteen waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka.
Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu isna geestiisa ka hadlay fatahaadaha gobollada dalka ka jira, waxaana dowladdu ugu baaqay in kaalin ay iska saarto qabashada ama ugurmashada dadkaas. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey in xilligan aysan qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Farmaajo uu sheegayo inay qabsoomi karto, wakhtigeedana lagu qabanayo. Abshir Cabdulaahi Amiin oo shirkaas jaraa'id ka qayb gala ayaa warkan eegaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka oo uu sheegay in xilligii la aadi lahaa doorashada xildhibaanada la joogo, sidoo kalena dowladda ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusuusiyey dadka Soomaaliyeed hadalkii 3 sano ka hor ee Brofesor Jawaari ahaa doorashada dalka ka dhaceysa iyo qaabka ay noqonayso. Ugu dambeyn, magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayuu ka rajeeyey inay kasoo baxaan waddo doorasho lagu aadi karo oo laguna wada qanacsan yahay.
Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno o dhihi jirno, war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartamaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta middaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yidhi.
Xilheynta madaxweyne Farmaajo ayay ku eg tahay 8-da Februari, iyadoo horey golaha shacabka uu ansixiyey doorasho qof iyo cod ah, iyadoo saamileyda siyaasadda ay shaki ka muujinayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Waad mahadsan tahay, Abshir Cabdulaahi Amiin. Isla wararka doorashada haddii aan kusii soconno, kulamo looga arinsanayo suurtagalnimada furitaanka shirka madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mustaqbal oo isha ku haysa waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa fahansan in shirarkan maalintii afraad galay keliya ay u dhexeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Mawliid Macalin Aadan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga hadlayaan suurtagalnimada furitaanka shirka labada dhinac. Xalay waxa ay yeesheen kulan qaatay ku dhowaad 6 saac. Natiijo muuqata oo sidaas u weyn kama soo bixin, keliya waxaa la go'aamiyey in la joogteeyo kulamada iyo wadaxaajoodka loogu gogol xaarayo shir guud oo dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulanka saddexaad oo daba socda kulamadii horay u socday ayaa aada looga hadlay, waxaana ka socdaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay ka doodayaan sida ay suurtagal u tahay in ay qabsoomaan shirar waaweyn. Qodobada ilaa iyo haatan laysku mari la'yahay waa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ma mid dadban mise mid doorasho qof iyo coda oo ay u codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Kulanka saddexaad, sida ay howlwadeennada wadahadalladu u sheegeen Mustaqbal, waxa uu ka dambeeyey kulamo gogol xaar u ah furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in hogaamiyaasha ku sugan Dhuusamareeb laga doonayo inay talada kala dhexayso dhammaan wufuudda la socota intii ay isku gaar yeeri lahaayeen oo wax ka yar 10 qof ay go'aan ka gaari lahaayeen arrimaha masiiriga ee doorashada dalka. Qoraal maanta oo Talaada uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay in hogaamiyaasha ku shirsan Dhuusamareeb laga doonayo in ay noqdaan kuwo taladu ka go'do ee aanay noqon kuwo ay ka bilaabato kuna dhammaato. Waxaa ila habboon in hogaamiyaashu ahaadaan kuwo ay taladu ka go'do ee aanay noqon kuwo ay ka bilaabato kuna dhammaato. Dhaqamadaas oo caan ahaa sagaashameeyadii waxa ay noqotay in siyaasadda Soomaaliya ay ka korortay haatan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa xusay in ay muhiim tahay xilliga ay shirka ku maqan yihiin ma u muuqdaan shirar kale oo joogto ah oo ay gelayaan wufuuddooda, waayo waa nafley oo way seexdaan. Fursadda keliya oo ay haystaan waa in ay si toosa u fahmaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Mister Yuusuf Garaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay kaalinta wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha la socda madaxda ka qayb qaadanaya dadaalada xal loogu raadinayo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Mustaqbal oo isha ku haysa waxa ka socda Dhuusamareeb ayaa fahamsan in shirarka oo maalintii afaraad galay keliya oo ay u dhexeeyaan madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Dhuusamareeb oo ay buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda qaarkood, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale ayaa weli waxayse door muuqda ku lahayn shirarka ka socda Dhuusamareeb.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Markan Puntland haddaynu aadnana, golaha wakiilada maamulkaas waxay ansixiyeen xubnaha maxkamadda dastuuriga ee maamulkaas. Kulanka golaha wakiilada maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa ka qabsoomay xarunta maamulkaas ee Garowe. Fadhiga maanta waxaa joogay 39 xildhibaan. Ajandahana waxa uu ahaa dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa dood sharci ah ka yeeshay dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. 38 mudane ayaa u codeeyay ajandaha kalfadhiga 46aad ee qodobka ugu dambeeya in laga dhigo dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga, halka hal mudane uu diiday, qofna waa qof ka aamusayna ma jiro. 22 sano kadib markii ugu horreysay ayay xildhibaanada maamulkaas ka doodeen dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ee maamulkaas.
Deegaanka Horofadhi oo ka tirsan gobolka Ceen ayaa waxaa heshiis nabadeed ku gaaray laba beelood oo horey ugu dagaalamay deegaankaasi. Guddi isumo iyo waxgarad ka kooban ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlnaa nabadeynta labadan beelood oo ugu dambeyntii ku guuleystay howshooda. Waxaana guddigaasi hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sida warkan uu kusoo diray Jibriil Cismaan Cilmi.
Guddi isimo iyo waxgarad iskugu jira oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa nabadeynta laba beelood ayaa ugu dambeyn sheegay inay ku guulaysteen howshaas. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in xabajoojin laga hirgeliyo, islamarkaana gudaha deegaanka Horufadhi ay ka caagan yihiin ciidamo urursan oo ka tirsan labada beelood, si aysan mar kale usoo noqon colaaddii laga heshiiyey. Sidoo kale waxaa laysla gartay in guddi nabadgelyo oo la socda dhaqdhaqaaqyada labada beelood laga hirgeliyo deegaanka Horufadhi, kuwaasi oo ganax ku ridi doona cid kasta oo jebisa heshiiska. Mid ka mid a guddiga odayaasha dhaqanka ee ku howlanaa dib u heshiisiinta ayaa akhriyey war-saxaafadeedka shirka.
Markaannu aragnay xilligan iyo xaaladda duruufeed ee ka jirta deegaanka dhibtu ka dhacday, markaannu la tashannay tolweynaha daneeya wada dhalashada iyo walaaltinimada tolka dhibtu dhex martay, markaannu qiimaynay baahida loo qabo in jawi deggan lagu qabto xaajada, waxaannu go'aaminay.
In magaalada Horufadhi ay ka caaganaato ciidamada urursan ee labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. 2, waxaannu samaynay guddi nabadgelyo oo reer Horufadhi ah oo sugaya amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa labada beelood. 3, gogashu waxay taallaa magaalada Saaxdheer. 4, muddada gogasha lagu tagayo waa 7 maalmood oo laga bilaabayo maalinta heshiiska la saxeexo. 5, waxaannu ka qabannay labada beelood guddiyo u xaajeeya. 6, wixii aan ku dhammaan wadahadal iyo sulux waxaa lagu gelayaa shareecada Islaamka. 7, waxaannu xukun iyo ganaaxyo ka ratinnay.
Waxaa loo ballansan yahay in deegaanka Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool lagu qabto shir kale oo lagu dhammaynayo heshiiska ay wada gaareen labada beel. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirkan qabanqaabiye ka ahaa ayaa ka jeediyey hadalla dardaaranaa.
Oo isna insha Allahu tacaala haddii duruuftu u saamaxdo noo imaan doona haddii eebbaydmo. Intayaduba hareerahaannu ka istaagi doonnaa. Gogoshu waa gogoshayadii, waannu wada dhignay, dadka yagaannu ku islaaxinaynaa insha Allahu tacaala. Waa madashii weeye, waannu wada leenahay xaajada, waannu wada leenahay insha Allahu tacaala. Tolweynaha maanta halkan isugu yimid Horufadhi, magaalada Horufadhi iyo Dhulbahantaha dega ee dhexdhexaadka ah, siday noola shaqeeyeen waa mahadinaynaa.
Jibriil Cismaan Cilmi, Mustaqbal, Gaalkacyo.
Ukraine waxay muwaadiniinteeda ku wargelisay inay u safri karaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Dmytro Kuleba ayaa sidan ku sheegay hadal kooban oo Talaadada 21-da Julaayo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Sida laga soo xigtay wasiirka, 13 dhal oo dheeri ah ayaa xadka uu u furay muwaadiniinta Ukraine isbuucii lasoo dhaafay. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa.
Dowladda Ukraine ayaa muwaadiniinteeda u fasaxday in ay u safri karaan 39 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay inta lagu jiro xakameynta faafitaanka xanuunka COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Dmytro Kuleba ayaa sidan ku sheegay hadal kooban oo Talaadada maanta Julaay 21-keeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Sida laga soo xigtay wasiirka, 13 dal oo dheeri ah ayaa xadkuu u furay muwaadiniinta Ukraine asbuucii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Bulgaria, Slovenia, Ireland, Maldives, Antigua iyo Barbuda, Ecuador, Jamaica, Cambodia, Puerto Rico, Comoros, Bakistan iyo Saint Lucia. Isla waqtigaas waxa uu wasiirku carabka ku adkeeyey in shuruudo gaar ah loo dejiyey gelitaanka wadamada qaar, isagoo ugu yeeray dalxiisayaasha Yukreeniyaanka in ay bartaan shuruucda ka gudubka xadka dalka ka hor inta aysan qorshaysan safarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Kuleba ayaa 7-dii Luulyo ku wargeliyey 23 dal in ay u furan yihiin reer Yukreeniyaan intaa lagu jiro cudurka faafa ee COVID-19. Wadamadan ayaa kala ah Turkey, Serbiya, Albaniya, North Macedonia, Montenegro, Belarus, Great Britain, Mareykanka, Mexico, Egypt, Tunisia, Republic of Korea, Iraq, Iran, Afghanistan, South Sudan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Zambiya, Tanzania, Burundi iyo Seychelles. Si loogu safro qaar ka mida reer Ukraine waxay u baahan yihiin inay helaan fiiso gelitaana. Bishii Luulyo 14-keedii, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu caddeeyey in Bahamas iyo Lubnaan lagu daray liiska wadamada ay Yukreeniyaanku booqan karaan iyadoo lagu jiro faafitaanka COVID-19. Ukraine ayaa ka mida wadamada yar ee lagu geli karo baasaboorka Soomaaliya iyadoo fiisaha looga dhufsanayo gudaha wadankaasi, waxa ayna muwaadiniinteeda u fasaxday in ay booqan karaan Soomaaliya. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in xiriirka ay la yeesheen Taiwan uu noqon doono mid adag oo labada dhinac dani ay ugu jirto.
Dhowaan ayaa labada maamul oo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha waxa ay soo bandhigeen heshiis ay wada gaareen iyo iskaashi ay sheegeen inay sameynayaan. Safiye Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa shaaciyay in xiriirka ay yeesheen Somaliland iyo Taiwan uu noqon doono mid adag oo labada dalba ugu jirto masaalix wadajir ah. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan wuxuu bilowday muddo ka hor, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu ku bilowday arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, mana ay jirin kulamo rasmi ah oo ay yeesheen madaxda labada dhinac. Waxaan rumaysannahay in ay jirto fursad weyn oo labada dal faa-iido ugu jirto. Taiwan waa dal horumaray oo ka faa-iideystay buqcada muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo, taasi oo ka dhigan ama ah kadin ama marin u ah dalalka aan hadda waa dalalka aan badda lahayn ee qaaradda Afrika, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaa kaloo ay Somaliland leedahay kheyraad dahan oo aan cidi taaban oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga, xoolaha nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka. Wasiir ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in maalgashadayaasha Taiwan ay fursad u haystaan in ay maalgashadaan wixii labadan wadanba dan ay ugu jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finishna waxauu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir, waxaana uu magacaabay guddoomiyihii hore walaalkiisa. Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir u magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ah wiil dhalinyaro horeyna ugu shaqeynaya xafiiskiisa guddoomiyaha. Xilka guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa horey u haya Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali oo ay walaalo yihiin guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub in xilkiisa sida ugu wanaagsan u gunto kana shaqeeyo horumarinta degmadaas. Degmada Wadajir waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay ku taallaa goob istaraatiiji ah. Waxay leedahay dhowr laami oo gala. Mid waxa uu soo galaa waddada weyn ee garoonka Aadan Cadaad, midka kalena waxa uu kasoo galaa Bangaariyo, halka midna uu soo galo waddada Korontada. Degmada waxaa ku yaala cisbitaalada Banaadir iyo Madiino iyo Aadan Cadde iyo safaaradda Maraykanka. Wadajir waxay leedahay laba suuq oo kale ah suuqa weyn iyo suuqa Bulxue, waxaana dhammaan dadka ay sheegayaan in cabasho laga muujiyay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Masar ayaa ku wada hadlay qadka teleefonka, iyagoona isla soo hadal qaaday muranka Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil iyo sidoo kale colaada ka taagan dalka Liibiya. Labada madaxweyne ee Masar iyo Mareykanka waxaay ka wada xaajoodeen horumaradii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka khilaafka biyomareenka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dalka Masar. Madaxweynayaasha Masar iyo Mareykanka waxaa kaloo ka wada arrinsadeen xiisada dalka Liibiya, wuxuuna madaxweyne Trump ku baaqay in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo colaada dalkaasi ka taagan. Wadahadalka qadka taleefonka ee labada wadan waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo baarlamaanka Masar shalay ansixiyeen in ciidamo Masaari ah loo diri karo dalka Liibiya si ay taageero u siiyaan hogaamiyaha militariga dalkaasi Liibiya, Khaliifa Haftar. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada militari iyo midda dhaqaale la garab taagan Khaliifa Haftar, oo isaga guluf ugu jira sidii uu talada ugula wareegi lahaa dowladda midnimada qaranka Liibiya oo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Ciidanka dowladda Liibiya oo ay militariga Turkiga taakuleynayaan ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay aadaan deegaano ay ku sugan yihiin kooxdan uu hogaaminayo Khaliifa Haftar oo haatan ku sugan deegaano dhowr ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warka galab ee Mustaqbal waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.